Maaragtay, formal diplomacy weeyaan.
Idinku inaad xiriir diblomaasiyadeed yeelataan dastuurka Puntland iyo ka Soomaaliya ma idin fasaxaya?
Waxaa qodobka afraad dastuurka dowladda Puntland baa noo fasaxaya, odhanaya inta lagu heshiinayo dowladnimada Soomaaliyeed, Puntland waa dowlad rasmi ah. Sidoo kale qodobka boqol iyo maaragtay 42 dastuurka kumeelgaadhka ayaa wuxuu leeyahay dowladaha xubnaanta ka ah dowladda federaalka ee dastuur lahaa.
Laakiin magaca Puntland waa dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waa dastuurka federaalka waxaa ku qoran dowladda Puntland waa dowlad ka mid a dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dastuurka Puntland waxaa mabda u ah nidaamka federalismka ama federaaleynta, oo ah in maaragtay sovereigntyga waxa la yidhaahdo, qarannimada iyo socdaalka iyo lacagta iyo difaaca ay dowladnimada Soomaaliya leedahay. Arrimahaas oo dhan dastuuradii o dhan baad jebinaysaan Soomaaliya.
Dhammaan arrimahaasuna dastuurkaa fasaxaya. Waxa uu fasaxaya qodobka afraad farqadiisa labaad ay leedahay inta lagu heshiinayo dastuurkii dowladnimada Soomaaliyeed, inta lagu heshiinayo, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha dastuurkeedu siinayo. Qodobka 142 waxay kula qirayaa awoodaha ay ku wareejin doonto dowladda federaalka marka la isku raaco dowladnimada Soomaaliyeed. Diyaar bay la tahay in awoodaha ku wareejiso. Ma jiro dowlad la isku raacsan yahay, ma jiro dastuur. Ra'iisul wasaare waa baarlamaan, waa aqalkii sare, waa safiir, waa qunsul, wax walba keligii baa ah. Anaa waaxid allaa waaxid, keligii baa iska leh. Hantidii dalka waa taas uu xaraashka dhigayo, keligii jeebkiisay ku dhacdaa, akoonkiisay ku dhacdaa, magaciisa ku qoran yahay. Bangi dowladeed ma marto.
Maxaa caddayn u haysaa, wasiir? Arrintaas waa eedayn culus.
Ma eedayn maaha arrintaas. International, muxuu ahaye, financial institutionska caalamka oo dhan baa qiraya inaan raad loo haynin hantidaas uu xaraashayo Xasan, inaan wax raada loo haynin, ay jeebkiisa ku dhacdo. Cidda laga iibinaya isagaa kala xisaabtama, isagaa kala gorgortama. Aan kugu noqdo arrintii dastuurka ay carabka ku dhufatay, aan waadix ka dhigo. Qodobka afraad dastuurka Puntland baa qaba dowladda Puntland inay dastuurkeeda awoodaha uu siinayo lahaanayso inta Soomaalinimo lagu heshiinayo dowladis oo nidaamka federaalka la daadejinayo. Waxaa soo hadhay qodobka 142 dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay iida horta iida aan dhamaystiray taadii jeedisayay, su-aasha waad i weydiisay, aan dhamaystiro. Inta lagu heshiinayo dowlad dhiska Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku oo ka horreeyey dowlad maaragtay ansixintii dastuurkii kumeelgaarka August 2012, dowladihii dastuur lahaa waxay lahaanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Awoodahaasaanu leenahay oo noo fasaxaya. Ammaanka dalka ayay qayb ka tahay xidhiidhka aanu la leenahay annagu Etoobiya. Ammaan baanu ka wada shaqaynaa, argixisaan loo wada dagaalamaynaa, xuduudahan ammaankooda wada ilaalinaa, badqabka sovereignty-ga aad ka hadashay baanu wada ilaalinaa. Annagu wax gorgortana sovereignty-ga Soomaaliyeed iyo midnimada kamaanu gelin. Si mug iyo miisaan leh baanu u ilaalinaynaa. Waxaana maaragtay markhaati kuugu filan la dagaalka Daacish oo laga dhammaystirayo inaanay Soomaaliya raad dambe ay leeyihiin lagu arag. Taasaa daliilu ah oo caalamkuna nagala shaqeeyey, iyadoon ciidamo naloo soo dirin.
Dadka qaar baa markay doodiinaas maqlaan waxay leeyihiin Puntland waxay haysaa wadadii Somaliland iyo gooni ugoosad oo qodobo dastuurkeeda ay kusii diyaarsatay inaysan Xamar irdiheedo dhan albaabadeeda kasoo xirato, Etoobiya iyo Imaaraad iyo dalal kalena xiriir dhow iyo saaxiibnimo badan ka raadinayso ilaa Maraykan. Waxay ku dhawaaqi laadahay waa baxnay, Soomaali ma rabne, dal gaar aho Puntland la yidhaahanahay. Arrintaas maxaad ka leedahay dadka fikirkaa qaba?
Maya, waxaan filayaa waa qoladaasi xaqiiqada ma fahmin. Waxaanay xaqiiqada u fahmin Puntland aasaaskeedii iyo dastuurkeeda qodobka waxaa lagu aasaasay waxaa weeyaan inay tahay xubin ka mid ah dowladaha xubinkan federaalka xubinka ah, xubin ka mida inay tahay, midnimo Soomaaliyeed ay raadinayso, dowlad Soomaaliya federaalah inay muxuu ahaaye aasaaskeeda gelayso, inay bilowday oo iyadu dhidibada u taagtay oo calankii ku celisay muxuu ahaaye Villa Soomaaliya, dastuurka inay iyadu kumeelgaarhka ka saartay xilligii kumeelgaarhka laga saarayay, iyadu dastuurka inay awood saartay qoraalkiisa, gacanta 80% iyadu lahayd, aragtida lahayd, muxuu ahay kharashka gelisay, 4 sannadood dowladda kharashka ku bixi lahaa ay bixinaysay, dastuurkii oo ay kumeelgaarhkii ka saartay inay dowladdii Xamar lagu doortay ku wareejisay, dowladnimadii inay calankii geysay Villa Soomaaliya iyadu geysay. Maxay u geynaysa intaas u samaynaysay? Naf iyo maalba u gelisay iyo aragti iyo policy ba u gelisay. Hadday gaar u go'ayso, Maxay waxaasoo nafa u bixisay, waxaasoo dhalinyaro ugaga dhinteen? Maxay waxaasoo lacaga ugu bixisay? Maxay dastuurka in kumeelgaarka laga saaro? Haddaan Puntland doonayn, lagama saareen kumeelgaarka dastuurka, dowladdana lagama saareen kumeelgaarka. Marka wixii annagu aanu samaynay, dowladnimadii aan Maxamed ku wareejinay oo raggii noo maaragtay madaxda ka noqday ay ku shaqayn kari waayeen policygii dalka u dhaxayn lahaa, inay annaga nagu eedeeyeen maha. Annagaaba keennay, annagaa ku wareejinay dowladnimada. Fiqi iyo maanta ku faanayaan oo leeyihiin iyo Xasan Baraf iyo ay ku faanayaan, waa dowladnimadii Puntland ku wareejisay weeyaan. Puntland baa ku wareejisay calankii iyo buuggii iyo qalinkii lagu saxeexi lahaa iyo security intaba iyadaa ku wareejisay, balaas hantidii lagu maamulayey intaba iyadaa ku wareejisay. Maxaan uga baahannahay markaa inaanu waddo qaldan qaadno? Anagu midnimadii dalkaanuba ilaalinayna, soo celinay.
Way, waxaad hadda ku eedaysay dowladda federaalka inay calooshadu shaqaystayaal Muqdisho keeneen. Wararkaas oo kale caddayn nooceedu haysan?
Caddayn waa loo hayaa, waxa weeyaan waa loo hayaa inay joogaan. Yaa ma ciidan Turkiya oo dowladda Turkigu muxuu ahaa ciidankeeda qaranka ka mida miyaa ciidamadaynu arkaynay? Ma aha, ay waa agency kuwii ay Suuriya kaga dagaalameen oo kale ah, kuwii ay Libiya kaga dagaalameen oo kale ah. Waa agency weeyaan, waa Wagnerkii oo kale weeyaan. Iyaga calooshooda shaqaystayaal haysta, annaga calooshooda shaqaystayaal nooma joogaan. Dowladda federaalka ee Muqdisho joogta ayaa calooshooda shaqaystayaal u joogaan. Ukraine bay ka yimaadeen, Turkigay ka yimaadeen, meelo kaloo ay dowladahaas ka keeneen bay ka yimaadeen.
Say caqligal u tahay Ukraine xaaladda teedu haysato aan
Hadday ciidamo la kiraysto oo muxuu ahaayey wadamadii gacansaarka lalahaa ay keensan karaan baa u jooga. Waad arkayseen iyagoo helikobteradoodii iyo dhulka joogo infantry. Waa arkaysay sawirada inaad daawatay waan filaya. Marka meeshaas nidaam kale ma jiro. Albaabada wada shaqayntana cidda xidhatay waa iyaga, iyagoon Xamar Ceelasha Biyaha dhaafi karin, Afgooye tegi karin, Ex Balcad gaari karin. Albaabada dadka Soomaaliyeed iyagaa ka xidhay.
Way, ugu dambeyntii go'aamadan aad qaadanaysaan waxay saameyn ku yeesheen shacabka dhinacyo kala duwan. Tan socdaalka oo kalea ka mida, tan xiriirada oo kalea ka mida. Waxaa laga yaabaa tan xiriirada laftigooda arrinta fiisayaasha iyo qofka Puntland ka tegaya rabo inuu safar caafimaad aado inay saameyn karto inuu fiisayaashii helo. Arrimahaasi oo dhan shacabkay si saameyn ugu yeelanayaan. Maxaa idinka markaa aad kaga tala gasheen oo idiin qorsho ah si aan shacabka dhibaata uga soo gaarin go'aamadeedana qaarkood oo arka inay adag yihiin?
Laba shay, Xasan, muxuu ahaayey, Khadrow, beesha caalamka, international community-ga, waa ay ka dheragsan tahay nidaamka Soomaalidu maanta ay tahay dowladnimadoodu. Puntland inay macaamil la leedahay dalalka Geeska Afrika oo dhan iyo international community-gu. Waxa weeyaan waxay ula dhaqmaan wixii ka soo gala Puntland bay kala macaamilaan. Qofka Puntland jooga ee muxuu ahaa visa soo dalbada ee yidhaha Puntland baan ku noolahay, waxaa loola macaamilayaa dowlad Puntland ka jirta buu ku nool yahay, dhulka ay maamusho, saasaa loola macaamilaya. Waxaa soo haray fiisaha qofka Soomaaliyeed ee soo dhoofaya ee Puntland ku soo socda. Waxaa jiray xilligii Gafow iyo Cofi iyo ay joogeen, laba issue buu soo maray arrinta fiisuhu soo martay. Waxaa jiray mar ay sticker keeneen oo ay yidhaahdeen termkii hore dowladdan ayaan sticker baanu keenaynaa, lacagtaan kala qaybsanaynaa, muxuu ahaayey, fiisaha qaada idinku, wixii garoomadiina kasoo dega. Wasaaradda maaliyadda xilligaasi waa ay diiday. Waxay tihi qofku garoonka iyagu kasoo degayahay xaggee ka soo gashaan? Wax adeega siin maysaane, sababtaan lacagta wax idinka siinayno maxay tahay? Marka waa faraha laga qaaday. Weliba xilligii Gafow iyo Cofi ay joogeen heshiis baa jiray ahaa garoon kasta cidda kasoo degaysaa, garoon kasta cidda kasoo degaysaa, maamulka halkaa ka jira baa lacagta entryga fiisaha ka qaadaya. Waana xaq qofka Soomaaliga, haddiiba Soomaali yahay, xaq uu leeyahay weeye. Pointiga uu ka soo galo, airportka uu ka soo galo, dekeda uu ka soo galo, xuduudda uu ka soo galo, fiisaha in entryga la siiyo waa xaq uu leeyahay. Xaq cidi ka qaadi karta ma, waa dastuuri. Waa Soomaali, waa dalkiisiibuu kusoo noqday, xaq uu leeyahay, Xasan ma xadidi karo xuquuqda dadka qofka Soomaaliga. Haddaa horta waa boobkii oo dee dalkiiba boobiye oo boobkay ka mid tahay oo sharci kama jiro, sharci ma aha, laakiin waa xaq qofka Soomaaliga ee dalka kusoo noqday leeyahay meesha uu ka soo galo entry fiisaha in la siiyo. Marka xaqaas qofka Soomaaligu leeyahay un baanu ku taagannahay annagu. Maalinta lagu heshiiyo in maaragtay dastuurka
Diyaaradihii waxay go'aansadeen hadda inay soo qaadin qofaan fiisaha wada.
Waa ku khasban yihiin, waa ganacsi, diyaaradu waa ganacsi.
Puntlandna ma xukunto dowladda federaalku, ma xukunto oo ma kuma jiro maaragtay, kuma jirto inta ay xukunto oo sharcigeedu ka fulo kuma jirto Puntland. Haddaan sharcigeedu ka fulin, waad ogeydo markabkii Turkiga iyo Puntland baa ka xaajooday. Waa khasab weeyaan, waa ku khasban yihiin. Kuma xujayn karaan, waa og yihiin, waana lagala xaajooday. Kuma xujayn karaan. Qofka Soomaaliga ee Puntland kusoo socdaana marka uu soo galo, cagaha soo dhigo, dhulkiisii weeye, fiisaha waa loogu dhufanayaa, adeegiina wuu iska bixinayaa oo haddee airportkaas camiran oo internationalka ah waxa weeyaan adeega uu ku socdaa waa qofka sodcaalaya iyo qofka dhoofaya iyo qofka soo degaya.
Maadaama ay dowladda federaalka ahi maamulkii hawada hayso, waxaa la leeyahay amarada dowladda federaalka ah, maadaama dal dal iyo dal loo macaamilayo, shirkadahana ay dala leeyihiin, waxaa suurtagala inay socdaalkaba ka joojin karto Puntland oo kale garoomadeeda haddii ay arrintani sii socoto aan xal laga gaarin wadahadal iyo wada.
Ma mahadin doonaan, ma mahadin doonaan hadday taa ku dhaqaaqaan, waayo Puntland dee awood uma sheegan karaanoo Puntland cirka iyo dhulkaba way iskaga filan tahay. Sharcina uma sheegan karaanoo ma maamulaan, jurisdictionkeedu kama fulo sharciga dowladda federaalku halkan kama fulo, waayo sharcigii dadka ka dhexeeyey iyadaa diiday inay fuliso. Dastuurka kumeel gaarkaa buu ahaa oo awoodaha qaybinaya. Waxaan uga jeedaa ma mahadin doonaan, uma fulayo dee. Waxaanay u fulayn, ma ogtahay, wax aan u fulayn kuma dhaqaaqi karaan. Dee ku fuliyeen? Kama celin. Hargeysa hadday ka celiyeen dee waa loo u socon weyde. Hadday maalin ka celiyeen, iyagaa ku dhibaatooday, aakhirkiina iyagaa dib u noqday oo maaragtay arrintaa ka tala baxay.
Marka waxa warkaagu wuxuu dhacayaa Puntland si gaaray hawadeeda u maamulanaysa haddii
Haddii ay timaado baahida ah, waan u maamulan karaa. Haddii ay baahidu timaado, waan u maamulanaynaa. Annagu weli Soomaalinimadaan tixgelinaynaa. Dowladdaas sii dhacaysa oo qoraxda casarka joogtaa inay dalkao dhan ku galgalato annagu dooni mayno, laakiin waxaan u balqaadaynaa dadka Soomaaliyeed soo degidda ay ku soo degayaan garoomada Puntland inaanay ku dhibaatayn doonin, diyaaraduhuna inaanay diidi doonin inay soo qaadaan. Marka boobkan Xasan dee waxaa u muuqda sababta uu leeyahay e visa hawada ha laygu siiyo. Xasan waxaa u muuqda saci iyo beertii yareyd ee Jalalaqsi. Waa nin gaajo ka cararaya. Gaajadii Jalalaqsi ku qabay uu lahaa beer yar baanu lahayn iyo hal sac hal si gaajadii berigaa haysay buu weli ka cararaya inuu dadkii dhulkii ka boobo oo dhulkii dowladda iidaa qofee. Hadde hal sac buu lahaa, beertuna kuma fil. Beertu resource bay u baahan tahay, moogtahay, maalgelin bay u baahan tahay. Hal sac baanu lahay, family dhanna waanu hayn buu yidhi, beer yarna waanu lahayn. Marka gaajadii berigaa haysay buu weli ka cararayaa inuu qofka Soomaaliga xajka ku dhibo oo Mukhtaar Roobow u dhiibo oo shalay dadka qoorta ka goynayay uu yidhaahdo waa ka bacmisharayaa maaragtay bixinta ruqsadaha fiisaha ee xajka lagu aadayo. In mise shirkadood baa dadka qaadi doona, in mise qof baa shirkad walba qaadi doontaa, garoomadee bay ka dhoofayaan. Inuu dadka Mukhtaar Roobow ku dhibo waa taa Xasan fiisaha dadka ku dhibayo, dhulkii uu boobayo, jaamacadihii oo cagaf la gelinayay shalay waad arkaysay, oo dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhisan oo cagaf la gelinayo oo masaajidadeedii ku yaalaan waad arkaysay, dhulkii dowladdu lahayd oo wasaaradaha kala duwan iyo ciidamada iyo ay lahaayeen, maaragtay hay'adaha kala duwan ee dawliga ihi inuu xaraashka ka taagay. Marka waa xaraashkii uun hantidii la boobayay. Fiisahana waxaa iskale isaga iyo familigiisa iskale lacagta fiisaha iyo fiisaha. Maaha lacag dowladda Soomaaliyeed leedahay, ma laha. Ay lacag Soomaaliyeed hadday dowladda Soomaaliyeed leedahay, wasaaradda maaliyadday mari lahayd iyo bankiga dowladda. Waxa weeyaan waa waxay martaa qoyskiisu, maaragtay company ay keensadeen baa maamula, isaga qaata, Xasan baa qaata.
Lacagta iyo fiisaha.
Lacagta fiisa Xasan baa qaata.
Waa eedeyn culus laakiin.
Eedeyn culus maaha, waa xaqiiqi weeyaan, waa xaqiiqi weeyaan. Isagu ha caddeeyo inuu dowladda inuu muxuu ahaayey wasaaradda maaliyadda ay martayoo khasnada dowladda Soomaaliyeed ku dhacday, bal isagu proof ha keena Xasan. Laakiin ana waxaan ku caddaynayaa inay kabaniga haddaan hadda hortaada soo dhigno, Qadarow, astaan dowladeed kama muuqata. Waxaa ka muuqata oo keliya wax dad leeyahay gaari leeyihiin baa qaadaha. Software gaaraa lagu qaadaayo shirkada keensatay qoyska madaxweynaha ah. Waa dhaca dalka ka socda unbuu ka mid yahay.
Waa hagaag. Markaas dadka qaar baa waxay saameyn ku yeelanaysaa dadkii soo tegi lahaa oo Puntland oo kale soo aadi lahaa. Hadday Xamar ka degi lahaayeenna diyaarad kale kasoo qaadayso, kharash kama baaqanayo. Inay iska joogaan dad badan oo fasax waddankooda usoo qaadan lahaa cashuur soo.
Weli ma dhicin. Dadku qofkii Xamar soo marayo dan kale dee isaga u taalla, waa qof Soomaaliyeed. Laakiin diyaaradaha soo aadaa Puntland direct flights baa jira.
Addis Ababa ka soo kaca, Jabuuti ka soo kaca,